Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Gabadhiina waa qaaliya qaaliyarise, laakiin halkan baa duq laga yahay, waa yeel. Marka dadka muuqayga markay arkaan waxay u dhahan, mugtaa qaali waad yartahay, laakiin halkan waa weyn yahay. Horta garashada iyo maskaxda kuma xirno yaraan iyo weyn, waa haybada Ilaahay baxsha. Anigana waxaan leeyahay, maasha Allah, inta Ilaahay ii siiyey. Macneed maan dadka dhan inaan ka aqli badanahay, laakiin alxamdulilah in yaroo bini-aadanka ah oga leexdo Ilaahay ii siiyey. Sheekeena idin hayaade, Sharma hees kuu soo qaada, Sharma hees kuu soo qaaday, alayga badiyey, ma fahmaysaan? Waa arkeenaaba Sharma heestuu soo qaada. Sharma anima iskale heestaa 2023-da qaali dada saxaabada igu soo sheergareen. Maalin kasta waxaa dhahaa daar. Ina adeer waa mahadsantaha haddaa horta aniga heestaan le, laakiin maxaa iga gala magaceyga ku jiro? Dadkan waa igu soo sheeray gareen, qaali heestaan Sharma kusoo qaada weydi dhib malaan. Sharma anaa la hadlayo, ma fahmaysaan? Waliyaa Sharma heestaan anaa iskale, in adeer baan leeyahay. Hallow Sharma boy, heestaan animaa iskale, laakiin maxaa naga gala? Team Qaali waa ku dhegsaynaa, magacayna ma ku jiro, anukaa iskale. No, maxaa u weydiiyeynaa cidba? Walaa Sharma noo soo sheegadaa leenaha heesta Team Qaali.
Kama hari karayo, kumana jari karayo, kama tagi karayo, qaali qalbigayga ho. Sida balwadii baby waad i qabataa, wadugtaa bilo mar walbaan ku wataa, inaan ku amaana adiga mudataa, adoo kale qarnigii marbaad dhalataa, mar qalbigaad ku jirtaa malabo intaa qofku lamidana ma jirtaa.
Heestan mar horaan arkay, waxaa laigu soo sheergariyey markay soo baxday, laakiin waqtiga u waayay. Qaali waa iska taqaanaan aabaha mashquulka, ma fahmaysaa? Mar alaala markay soo gashay mataqaanaa YouTube-ka Sharma aa lay soo diray, laakiin meeyahe tiimkii teemkii oo mataqaanaa lagu daarayay meeye? Inkastoo video aa kasoo sameeyo aa aragteen oo mataqaanaa iyadoo goosgoosa, laakiin waxaa leeyahay Sharma, haddaa team Qaali ah usoo qaaday, ina adeer quruxo waad ku mahadsan tahay. Haddaad anuga noo soo qaadina, saasaan ku leenahay, taaganahay xoog anugaa iskale. Marka waa ku salaamayaa, hala tago pageka Sharma Boy, heesta hala soo daawado. Dee anuga magaceena ku jira waa ogtiina yaa Xara Dheere xoog ah layidhi, xamalna xamarna xaa layidhi, xaaladaada lagu joogaa ma eed iisoo saxa bal maamaayadaasna heestaa, laakiin aada u macaanta, inkastoo wixii qaali ku jiroo dhan bay ay macaan yihiin ba qaali haddaad maqasho looma geli karo. Waxaa rabaa in aan mataqaanaa gabdhaheyna yara beryahan calaacalka ka bata. Gabdhihii Soomaaliyeed nin baa naga tegay, nin baa saana sameeyey, nin baa bay ku jiraan. Horta gabdha waxaa idiin sheegaya hal mid, anoo la hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan maqlaa nin baan keenay iga tegay, nin baan guriga soo geliyey anigoo ifur dhihin buu ifuray. Horta inta tag lagu dhahaayo maanta, example, guri markaad soo booqatay, sheekena idinka sheekeynayo oo marti aad tahay, marka guriga wejiga lagaaga bedelo, inta bax lagu dhaha maa sugee mase inta wejiga haddii la bedelo waa iska baxaysaa? Ragga intaadna noloshiisa uuna mataqaanaa adi uu noloshaada ka bixina, noloshiisa laga baxaa. Horta kow, haddaa aragta ninka inuu kaasoo horjeedo, waa laga dhaqaaqaa. Mideeda kaleeta, raadsada rag qiimihiina yaqaano. Ninka qiimahaaga hadduu og yahay, ma aragtay, marnaba kuguma ciyaarayo. Laakiin ninka qiimahaaga markuu ogeyn waa markuu kabta xagga kaa saarayo. Mideeda kaleetana, gabdhihii Soomaaliyeedoo raggii adinkaa beryahan ku hor ordayo, adinkaa ku hor ordayo, mas-uuliyadday ay kala haayeen baa rabtaan adinkana qaataan. Gabadh barata waxaa maqlaya dhehayso ligso ninkii waxaa Norwayna ku nooshahay in adeeradaa keentada in lagu falaqay bogta social media kama qaldani. So waxaa tiri wadankii baan kasoo kaxeynayay oo u dacwoonayay, anoo Norweyn joogo rooti aan cunaan waaye.
Caruur baad haysatay, sidee macquul ku tahay? Caruurtaada maxaa siin jirta? Oo markaad leedahay waxaa cunaan waayay, yaa u dacwo ku dhahay? Maadaa dhashay? Saddex baa isku kiin keento, saddex baa ku kala tagaysaa. Markaa u dhimaysid oo baahi ku dilayso oo waxaa adiga cuni laheyd aa u diraysid, halow, ismaqal ma jiraa? Yuu ku yahay horta ninka? Mase ninkan waxaa laguu saxiixay ebeda noloshaan inta ka dhiman inuu kula joogayo? Waxaa tiri waxaan u keenay Yurub inuu i caawiyo, inuu ii shaqeeyo, inuu lacag ii soo celiyo. Alla, maxaad is dhaandhaanteen naagaa qaaro? Alla, waxaa maqli jira baranbaro. Nin aadna dhalin kula dhalan, saddex isku keenkeent, saddex aa ku kala tegaysaan. Hiridhidhidhidhig waa igu soo dacwota dhaax intaad keen. Africooba kugu silciyey, Africo busistrey lama taabtaanay kugu silciyey. Adinkooba Yurub isla soo gaarinina buuba silaca adduunka ku marsiiyey. Markaa makistasha dacwadiisa markaad biil usii diraysana, hooyadii dhashay buuba la joogee, maxaa kaa galay? Inaadeer qurxay, maxaa kaa galay? Marka dafdaftaada iyo orodkaaga waxaa ka dhaxasha waad ogtahay, welina waad kusii indhacaddahay. Mideeda kaleeto, walaalo, run makuu sheegaa? Runtiiskuma sheegayso, waa dhinac marmaruysa. Ninkaad jeceshahay maalin kasta ninkii baa iga tegay, ninkii baa isoo wacayo. Naa ninkaa dadna rabin block baa saarti. Maxaa u leedaha maalin kasta ninkii baa isoo wacayo, meelaha ka galaan la ahay, cunugeyga buu ku danaysa rabaa, sidoo ani iigu soo danaysta? Ilaan ku dhaartay labalabadiina, walaa mararka qaarkood fiidiyoodiina markaa arko waa is dhaafiyaa. Gabarey, martaa horumar maa gaartid, kow naftaada jeclaaw, kow adiga iska bilow, number two ninkaaga ka dhig, amba number two ilmahaaga ka dhig, number three asiga ka dhig. Ma fahmaysaa? Naftaada number kow, ilmahaaga number two, ninkaaga ha ahaada numberka saddexaad. Kabacdi wixii kaleeto, wax kasta ka hormarsha naftiina. Na qofka markaad adiga isqiimayso ku qiimeeha. War waalidka adigu haddaa isqiimaysay ku qiimeynaya, haddaa adiga isqiimey weyso cid ku qiimeynayso ma jirto adduunkan. Sug, video ee Milyuun kaga hadlaysaa laysoo dira, bal aan fiirino. Milyuun maxay ka tiri? Milyuune, maxaa ka tiri? Maxaa ka tiri? Maxaa ka tiri? In adeer Milyuun, sida aniga waa mugdo, waxaanoo kale ma maqli kartee. Raggana qiime ayna lahayn ha siinina, please. Gabdhow, ragga waa ka badbadiyeysiin.
Maanta laba cunug bisaa haysataa, aniga beebiyaala haystaa badan, waa kaa ilmo badanahay. Xaaladayda oo isoo martana tusaale way kuu noqon weys. Waxa aniga igu soo dhacay tusaale way kuu noqon weys. Waxa keliya aa ku calaacalowsid waa nin inta Yurub aa keentay qooqay oo kir ku dhaha biskaa tegay. Maxaa kaloo dhiboo kugu dhacay?
Exactly. Lama taabtaan saa ognaa Norwayna joogtaa. Qofka Norweyn ku noolna guri la-aan kuma dhacdo, nolol la-aan kuma dhacdo. Waxaa jirto lacago badan oo kala duwan oo mataqaanaa oo qofka uu qaadan karo oo kala nooca, ma rabi magacyadooda inta inaan ka sheego, oo qofka hadduu shaqaynin loogu talagalay, hadduu qofka ardayaha loogu talagalay. Haddii ilmahaaga ay kala aaba yihiinna lacag aa qaadan kartidaa jirto. Adiga xalaal bay kuu tahay inaa adeer ninka si saxaaba ku kala tagteen maa lacagtaa dalbatid. Teleego iskuulaa dhigataa saa sheegaysa, waxaa jirto lacag kugu filan in aad maanta Soomaaliyana soo hor fadhiisatid, aa u calaacashida, oosida, aa baroorito oo tira deyn baa leegu leey, lacag baa leegu leey, ninkii baa iga tegay. Yabeetika waxay kaa caawinayso anima og, waxay kaa caawinayso ilaa hadda waa isweydiiyaa. Naag Norweyn joogto oo dhahaysa gaaja heeso halee qaaraa malacaga, anigana ku fiiriya kaa taga. Walaa hebelna ku imaadaa kusoo booqbooqa jira, xataa kuma soo booqdo beryahan. Waa kusoo booqan mataqaanaa. Waxaa isku darsata doqonimo, jileec.
Wax badan wax adiga ay tahay in aad xalisida xaartaa Soomaali weynna kuu xaliso, adigay kuu taalla. Ninka hadduu kaa tegay in ayna caloosha aa xiratid, caloosha inay xiratid, maaragtid, problemadaad aa xalisatid. Kow, ninka hadduu kaa tegay kartidaada aa kusoo ceshatid amba kartidaada aa uga maarantid. Number two, deymanka lagugu leeyahay dowladda ina wacdid, aad tidhaahdid halay kala qaybiyo, qaybtan haddaa bixinaa, qaybtan kalena mar kalaa bixinaya, amba haddaynama awooday xilli hebelaan awooda aan bixinayaa, habelay xiro, adaa dhihi kartid, waa problemkaada. Maxaa tiri ninka ani waa keenay nolol maan siiyo shala adilee dhehaysa, mataqaanaa, waa biili jiray hooyadiisaa guri ka bax tiri, burisa guri baa usoo kiriyay, biil baa u diri jiray, balaayaad isku qasta. So ina adeere, ani waxaan kuu sheegayaa laba midaa ku hayso: stresskowda iyo ninkeedu weli jeceshahay ood bir aa kusoo ceshata aala ala. Naa please, intaad Soomaaliya u ooyi laheedaad social media dhex imaada aa ka dhex anaacan laheed, naa u gurguuro, orod ninka talaanaa ku siinayo, u garguuro dha everything aan kuu sameynaa. Haddii aadna karti aadna lahayn ina caloosha aa ku xiratid, aa banaanka kaga martid. Ya Soomaaliya waxay tidhahdaa xanuunku waa beri yaroo kooban. Haddii aadna lahayn awoodda aan ninka uga maarmi karin, please, anaan kuu sheegayahay, u garguuro, u garguuray, bari soona cesho, guri kusoo cesho. Hadda waxaan kasii dartid, hadda kaa fogaayaba wuu kaasii fogaanayaa. Marka ani sheekadaada meelaa u qaadaa garawaaya, walaa meelaa u qaadaa garawaaya sheekadaada. Anu kaa yaab aragna.
Wax dhiba maanta oo kugu dhaco.
Waxaa kaloo rabaa inaa u sheego gabadhan Norweyn baad joogtaa, ninka waad keenta wuu kaa tagay, adigaa le dowladda ina qoraal u qortid, mataqaanaa, ninka aa ka kansashid baasaboorkii, waxa dhan awood baa u leedahay, lama taabtaani, waa is ognaha. Lambarka labaad, in aad iskaga daysad ilmahaaga aabahood inuu yahana adigaa le. Dhaqaalaha kuusoo haray, hooyada Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogto oo 10-ka ciyaala in laga dhalay looga tegay, lagu furay, guri kira aan haysan, caano caana aan u haynin, ka waran? Taasoo kaama darno. Adoo Norweyn baad joogtaa, guri baad haysataa, barwaaqaa dhex fadhidaa, Ilaahay wuu kuu nimceeyey, laakiin ma aragtid. Marka waxaan ku leeyahay inaa adeertay, Ilaahay ha ku tuso barwaaqada aa ku jirtid, nimcada aa ku jirtid, rafaad kuma haysto. Social media inaa ka dhex timaada, aa ka dhex barooratid, dhib kuuma haayo, laakiin Ilaahay shar baad ka baryaysaa, waana helaysaa, anaa ku dhexaayo. So waxaan ku leeyahay walaalo, khayrkii nimcada aa ku dhex jirta arag, Ilaahay nimcuu ku dhex dhigay arag. Hooyadan fiiri.
Way xaroonay hooyaday hawsanool ma samaysatee oo cadceedda isuma dhigteen ani caloo shaydiday ogay.
Meel tuulaa joogtaa, fiiri, waa waayeel, way ku dhali kartaa. In ay dad barido taasay ka doorbida mujida, ceeshay dubaysaa adigoo 20 jira oo qurbaha joogo. Ka sheekee, alxamdulilah, iimaanku badanaa, alla dadku kala iimaan badanaa. Adigana nimcadu Ilaahay ku dhex dhiga maaragta. Nin xun oo qoorihiisa la tagay baa ka daba oynaysaa. Markaan ku arko 10 jeer aan ku eegaa ani, wallahi 10 jeer baa ku eegaa. 10 jeer baan kaa coodi bilaystaa markaan ku arkaan dhaa Ilaahay kaama dhigo qofkan. Naa tuulooyin waa kasoo guurnay, cidna nama caawin.
Adduunkaanana samaysana, cidnana maalinna maan, cidnana maan tuugsan. Please abaysaan isku dhan. Bismillaahi. Sheeko kalaan hayay. Gabar yaroo la cajabay oo ilmaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku kora ayadana, ma fahmaysaan? Walaahi la cajabay, la cajabay, la cajabay. Ha, waa tiraa. Soomaaliyay, markaan qurbaha joogno oo qurbaha imaano, horta waddankeynii ma ogtihiin inay ka duwan tahay markaan qurbo imaano in ilmo lagu dhalo? Soomaaliya markaan joognay iyo qurbuhu meel kasta ay tahay way kala duwan tahay. Wadankii markaa joogtid aa ilmo ku dhalaysid, eedaa ku garab joogto, walaalaa ku garab joogo, ninka familigiisaa ku garab joogo, plus cunuga waxaa ku dhaha 1 sana hadduu gaaro dhabarkaa mari inuu uga xirto, banaanka iska boobooda. Wadankeena waa wadan mataqaanaa cimilo nooc kastee taha lagu noolaan karo, laakiin qurbaha way ka duwan tahay. Qaabkii aan wadanka ugu noolayn qurbaha laguma noolaan karo, waa inaa ogaataan. Sababta wuu ka dhaqan dugan yahay, wuu ka sharci dugan yahay, wuu ka hawo dugan yahay. Marka maxaa lagaaga baahan yahay markaa hooyo tahay ood qurbaha imaadid? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad courses qaadatid ama seminaaro qaabka ilmaha loo haayo intaadna ilmo dhalin. Hadda anu ilmo waan dhalay, dhowr seminaar oo ku saabsan ilmaha bes looga hadlayo baan soo qaatay, weli waxbaa ii dhiman. So waxaa loo baahan yahay markaad ilmo dhalaysid qaabka ilmo dhalitaanka horta inaad u diyaarsan tahay dhan kasto. Laakiin anugu Soomaaliya markaan ka imaano babababa cunugaan dhalaynaa, laakiin sheekadu saa maaha. So qurbaha markaa imaadid waa inaad koorsooyin aad qaadatid qaabka ilmaha loo koriyo, qaabka ilmaha loo haayo, qaabka ilmaha loo barbaariyo. Sababto anugaa waddan islaameed ina imaanay ilmo ku dhalooyno. Marka waa idiin faa-iideynayaahe, hooya hadaa tahay oo weli ilmo dhalin, ka faa-iideyso inaad seminaarada amba courseska aad mataqaanaa dowladda ay bixiso amba adiga dalbo, adiga raadso in aad qaadatid.
Najmo kaalay aan ku dhihi ha hooyada taas ma baxa jirin hooyaday. Aniga Najmo oo ay caynaysa dhihaysa waaya aggression, waaya u xanaaqsan tahay dhihaysa. Hooyaday sidee waay? Hooyaday sidee waay? Anaa idhuusaya saas.
Exactly. Ma maqli jirteen "Deriskaaga kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo ee siduu yuu kaa dhigaa"? Anigu markaa meelaha problemada ka jira aan ka cararayo, maxay idina tahay? Qofkan mataqaanaa negativeka uu gudbinayo adigu kusoo gaaraya, ma ogtahan? Qurbaha markaa imaano waxaa ka jiro depression badan, stress badan, wadankeena soo burburay, anigoo soo qaxna, anigoo soo rafaad. Maxaa lagaaga baahan qurbaha markaa imaadid? Sidaad jirkaaga dhaqdhaqaaqiisa aa u baratid waa in aad qaadatid, mataqaanaa aad tagtid xarumaha caafimaadka, waa inaad la hadashid. Waxaa lagu barayaa qaabkaad xanaagaaga u deji lahayd mataqaanaa markaad xanaagtid. So please, waxaad tagtaan xarumaha caafimaadka oo qaata mataqaanaa si aad ula dhaqan gashaan markaad xanaagsan tahay ood ilmahaada ula mataqaanaa ula hab dhaqmi laheeday. Aniga hadda maantay adigu ma awoodaaso qofka Soomaaligaan weydiiyey, qof aad la dagaashan tahay in aa caawisid adigu uu qoslayo, qof aad la dagaashan tahay oo meel xun ay idinga taagan tahay, adigoo dhib gaarsiin in aad caawiso oo dantii oo kaa lahaa in aad u fuliso, adigoo kalaam weydiin in aad ka tagta, ma awoodaa? Aniga ka war waan awoodaa. Aniga Qaaliya waa awoodaa, sababta waxaa isbaray qaabka aan xanaagayga amba dagaalkayga aan ula falgeli lahaa. In aad qofka caawisid iyo inaad u xanaagsan tahay waxba iskama quseeyaan. Taa waa horta inaad baratid.
Gabadhan yartaa marka waxay tiri, qaabkan aniga hadda aan ahay ka warrama, xanaagan aan sameynayo, nerfo maskaxdeeda isku dhex qasantay, hooyadii iga dambeyso ay soo barbaarisana ka waranay tiri. Waa runteed. Cunugaaga waa inuu ku arko libaaxad, waa inuu ku arko mataqaanaa sawir uu ku dayan karo meel u suran. Ee cunugaaga inuu kaa cabsada ma ahan. Ilmaha jacayl siiya, please, please. Xanaagyadan tirada badan oo ilmaha aa ku xanaagaysaan joojiya. Ilmaha way idinkaga cararayaan. Cunuga waa inuu u jilba jabsatid, aad dhegaysatid. Cunuga waa markuu mataqaana xatee banaanka markii looga soo buuqa ama banaanka wax looga soo sameeyo, waa inuu ku dhiiro karo inuu kuu sheega maahan inuu kaa cararo amba inuu kaa qariyo maahan. Gabadhan kelimadahay tiri aan aad ula cajaba waxay aheeday: guriga markaan usoo socdo wadnaha i boodboodi jiray. Qof gurigiisa ka cabsanaya ka waran? Waa qof aan gurigiisa deganaansha aan ku dareemeyn iyo nabad. Wax ka xun ma jirto. Jacaylku kaliya ma ahan qofkiina waxa u sameysida afka ka dheh "Hooyo, waan ku jeclahaa." Cunugaaga in aa ina gacanta ka qabatid, asaa u qabatid, mararka qaarkood inaad tirahdid "Hooyo, adduunka adaa kugu jeclahaa." Isku sheega jacaylka. Cunuga cunto inaa siisid kaliya maahan jacaylku. In aa baabuur usoo iibisa maahan, dhar inaa usoo iibisa maahan, in aa lacag siisid maahan jacaylka. Jacaylka waa inaa mararka qaarkood sariirta markaad joogtaan cunugaada aada u sheegi kartid, markaad jiifinaysid, markuu soo kaco subaxdii, ina habsiisid, aad tiraahdo "Hooy, adduunka adaa kugu jeclahay, dunidayda dhan waa adiga."
Hooyo ka cabsana, kuuna aabay ka cabsan, kuuna qofna ka cabsanaya, iska warwareegaya. Ani qaladkee.